Diblomaasiyaddu mata hadda inuu tahriibo kusoo kaliftayba ma aha, waa fulinimo meeshii u dambeysay, waa fuli weeyaan, aad buu fuli u yahay, go-aanna ma qaadan karo. Waana sababta ay ugu kalsoonaan
War 12 sano Kismaayo muna haysteen Muqdisho baasha la yidhaha Baydhabo.
Ma isagaa haystay mise waa loo hayay?
Isagaa haystay.
Marna Farmaajo u hayay oo waa kii bebeega lagu keenay Itoobiyaanka. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud baa u hayay. Lafta Gareen nin maanta la aamini karo ma aha, nin mowqif isagu uu leeyahay. Taniyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilligu jooga u fiirso, markuu Maxaa Cabdullahi Farmaajo joogay, isu soo dhoweyntii iyo ka shaqayntii maamul goboleedyada waxaa iska lahaa ninka ahaa Qorqor, oo markaa jokerka siyaasadda wuxuu ahaa Qorqor buu ahaa.
Cabdishakuurow.
Ilaa iyo hadda xaqigana la joogo, wax door oo siyaasadda Soomaaliya Lafta Gareen ku leeyahay oon ahayn inuu Baydhabo joogo haba yaraatee ma jirto, guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, xogihii ama wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu noqday shaksiga ugu hadalhaynta badan saacadihii ugu dambeeyey ama 48-dii saac ee ugu dambeysay, gaar ahaana baraha bulshada Soomaalida marka la fiiriyo. Ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed ma jirto meel cad oo ay ku sheegi karaan in uu ku sugan yahay Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweynihii Koonfur Galbeede, iyada oo maamulkiisana xaaladiisu ay cakiran tahay, islamarkaasina khilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulka iyo weliba dowladda dhexe uu banaanka yimid, sidoo kalena ay ku kacsan yihiin mucaarad xoog badan oo gudaha Koonfur Galbeed ka dhisan. Bal waxaynu eegi doonaa sida xaalku yahay, xaggee ku sugan yahay madaxweyne Cabdicasiis. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeedna warqad ayay soo saartay, waxa ay ku tidhina waa eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur, aniguna Sheekh Nuur Sheekh Maxamed baan ahay. Soo dhawo, Cabdishakuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya aad baan u salaamayaa. Ninka magaca cusub la baxay ee Sheekh Nuur la baxayna isagana waan salaamaya.
Salaamullah. Waagi hore adaa Sheekh Cabdishakuur lagu soo qori jiray, hadda sheekhnimadii.
Waad igu haysataa, waan ku arkaa, waa isku darsan rabtaa wariyanimadii iyo sheekhnimadii.
Way Cabdishakuurow, soo dhowow. Hadda bal waxaynu xalay mar ka warranay qalalaase ka dhacay magaalada Baydhabo. Baydhabo horta xaalkeeda si guud maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, magaalada Baydhabo xaalkeeda waxaa u dambeeyey in xalay uu dagaal ka dhacay koobani. Dagaalka markuu ka dhacay kadibna ay Maamul iska degay dagaalkaasi waa dhacay, dagaalkaas magaalada waa ka dhacay, inkastoo maamulku beeniyeen, laakiin haddana waxay dagaalku waa ka dhacay, magaala gudaheedu ka dhacay.
Laakiin maamulku waa beeniyeen.
Dagaalkaas markuu dhacay, Nurow, kadib warqaday saxiixiyey ayay maanta soo saareen oo laba ah ayay soo saareen maamulka Koonfur Galbeed. Warqadahaasi waxay ahaayeen awaamiir. Mid waxay ku socotaa isbitaalada iyo goobaha caafimaadka magaalada Baydhabo, oo ahayd in aysan daaweyn karin qof aan fasax ka wadanin ama ayna ogeyn laamaha ammaanka Koonfur Galbeed. Warqadda labaadna waxay ahayd warqad ay ku sheegeen xayiraad oo ay soo saartay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ay soo saartay. Warqadda waxaa lagu xayiray dhammaanba saraakiisha ka howlgasha Koonfur Galbeed. Baydhabo lama dhihin, dhammaan saraakiisha ka howlgasha Koonfur Galbeed inaysan wax safara u aadi karin magaalada Muqdisho ilaa iyo amar dambe.
Ya.
Ilaa iyo amar dambe inaysan wax safara magaalada Muqdisho ku aadi karin.
Saraakiisha.
Saraakiisha ka howlga, saraakiisha ciidamada Inkastoon Ciidan gaara la Waa kuwii loo yeedhay dee.
ee kala duwan. Macnaha waa kuwii loo yeeray.
Dabcan taliyihii ciidanka xoogga ee qeybta 60aad Wuu tegay isagu oo amarkii waa jiibay.
wuu tegey.
Waxaa kaloo jira saraakiil iyaguna Baraawa ka tegaa jira. Laakiin wax sargaal oo kaleo ka tegay ilaa hadda ma jiro. Saraakiishaasi marka waa xayiraadaasina waa jirtaa, walow wararku ay sheegayaan in saraakiisha markay la shiray la isku afgaran waayey, saraakiishu isla qaateen intoodii badneed inaysan magaalada Muqdisho tagin, hadday tagaanna aynay soo laabasho jirin oo lasoo bedeli doono oo saraakiilka lagu soo bedeli doono, in maaragtay la isla qaatay in ay wasaaradda amnigu Koonfur Galbeed weeyaane ay soo saarto warqad xayiraada sifa ay uga dhigtaan Marmarsiyo uga dhigtaan.
Marmarsiyo.
Maamul Koonfur Galbeed qeybo kamid ah hadlay oo xalay qaybkooda hadleen, maaragtay qaabo kalaa maanta hadlay oo kamid yahay, maaragtay maxaan ku rahdaa, nin jooga controlka Afgooye jooga kamid yahay. Si guud dhammaantood waxay eedeeyeen dowladda federaalka inay weerar kusoo qaato Koonfur Galbeed, inaan loo dulqaadan karin. Dhinaca kale xildhibaano hadlay baa jira oo iyaga laftigooda maarata maxaan ku rahdaayay xayiraadda ka hadlay oo maamulka Koonfur Galbeed aad u dhaliilay, aad maarata maxaan ku rahdaayay, weliba aad waxay uga hadleen xildhibaanadu amarada lagu soo rogay isbitaalada iyo goobaha caafimaadka oo ay dheheen wuxuu xadgudub ku yahay maarata maxaan ku rahdaayay shacabka la dhibaateeyey, haddana inta hoobiyaal lala dhacay, haddana laleeyahay dhakhaatiirtii waa iyagu soo dhigeen de. Laakiin maamulku sidaa muuna u dhigine, maamulku qof uusan ogeyn bay dheheen. Halkaa marka waxaa ku dhex jirta maadaama Maadaama oo dadka la dagaalaya ayna goob caafimaad ku dhoweyn,
Lama daweyn kara nimankii. Dhaawacii la keena waa
dhaawacii la keenay inuu dhaawac dowladdu ka wareyso inuu ahaado. Marka nimankaa iyagu ujeedadu waxa weeyaan dhaawacaasi lagama keeni karo.
Adigu waa ragga in isbitaallada lagula dagaalamo, xagga caafimaadka lagula
in xagga caafimaadka lagula dagaalamo. Marka waa caqabad kaloo kusoo kordhay weeyaan qolyahan maarata maxaan ku radayay Mucaarad kusoo kordhay weeyaan.
mucaaradka.
Marka xaalka halkaasu maraya, madaxweynihii Koonfur Galbeed lama hayo rag iyo ruux meel uu ku sugan yahay marka.
Waaye Cabdishakuurow, inta aan kaga gudo, dowladda dhexe wax wara oo ay ilaa iyo hadda soo saartay ma jira, dhinaca nooc dooniba ha ahaado, Koonfur Galbeed ku saabsan?
Ilaa iyo hadda wax war ah oo rasmi ah oo dowladda federaalka soo baxay ma jiro.
Waaye Cabdicasiis, aan usoo laabano. Madaxweyne Cabdicasiis waxaa warar hoose tilmaamayaan maaragtay rasmiga ugu dhow inuu Addis Ababa ku sugan yahay. Maxaynu xog haynaa?
Nuura, horta madaxweynuhu wuxuu kasoo tegey macal brotocolka la socday intii badnayd wuu kasoo tegey. Sida laga xaqiijiyey, laba wiil besaa la socda oo mid uu adeer u yahay wiilaalkii dhalay iyo yar kale oo isna gacanyarayaasha khaaska u ah. Labadaas nin baa la socda.
Labadaa nin bese?
Labadaa nin bes. Xaaskiisii iyo wafdigii la socday markay ku sugan yihiin hoteelkiisiina wali waa lagu ilaalinaya, waa albaabkaa loo joogaa, waa kiraysan yahay qolkiisii.
Kii Maka?
Kii Makahaa. Madaxweynihina waa ku jiraa. Qof kastoo martay tagana madaxweynihii protocolkii dhaqdhaqaaqa caadi bu isaga socdaa, madaxweynihii maan lala kulmi karin. Ilaa ay hadda dowladda federaalka waxay si xilaadahay goobta rasmiga uu ku sugan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Ilaa hadda way si xilaadahay.
Annagaa usaxayna Addis Ababa jooga.
Addis Ababa joogaa bay leeyihiin, Goday buu joogaa kol dhahayaan, kol waxay dhahayaan Makuwa joogaa, hebel baa la ballansan, hebel baa maaragtay aftir ay ku ballansan yihiin, ra-iisul wasaarihi ba telefoonka wada hadleen, kolba waxbay sheegayaan. Marka ilaa hadda iyagu way ka jahawareersan tahay meel ku sugan yahayna ma hayaan. Laakiin xogaha ugu dambeeyey oo la hadalay oo ilaha isagu weliba xidhiirka la soo sameynaya qaybo ka mid a waxay noo xaqiijiyeen inuu Addis Ababa ku sugan yahay, walow ninkaasi hadda xaaladiisu xaalad iska cakiran ay tahay oo dee si barmuuda inuu ku tago magaaladii Baydhabo isagu madaxweynaha ka ahaa ay tahay. Xalayna halkan aan ka sheego qaladaadkii uu galay Yaa qayb ka tahay wax dhacaya, oo weliba qaybta hadda dee ugu dambeysay oo de isagoo cad oo waadax oo banaanka yaalla maaragtay maxaan ku rahday uu iska safray.
iyo qayb ka tahay.
Marka ninka Addis Ababa uu ku sugan yahay sida wararku sheegayaan, qaarna Goday bay sheegayaan, laakiin riwaayadda ugu xooga badan Addis Ababa ku sugan yahay, Addis Ababa joogaa.
Muxuu Addis Ababa ka hayaa?
Qaladaadkiisii qaladaad ka mid ah ayuu weli sii gundaha sii hayaa. Xoguhu waxay tibaaxayaan inuu u yimid laanta sirdoonka Etoobiya kana codsaday inay qaadaan oo Addis Ababa ay geeyaan magaalada Baydhabo geeyaan.
Baydhabo. Sirdoonka?
Sirdoonka, laanta sirdoonka.
Mise militariga?
Maya, laanta sirdoonka. Ogow hadda laanta ay gacanta isku hayeenna waa laanta militariga isaga. Sideedaba laamaha militariga iyo sirdoonkuna mar walba dagaal baa ka dhexeeya dowlad Challenge baa ka dhexeeya, ama dowlad horumarsan ha ahaato ama tu baaba ha ahaatee, mar walba Dowlad walba challenge baa ka dhexeeya.
Challenge baa ka dhexeeya. Dowlad walba challenge.
Laysma tusi karo.
Labada laamood.
Labada laamood waa laanta militariga oo isu haysata dee awooddii dalka iyo quwaddii dalka inay tahay,
iyo tan sirdoonka iyo tii sirdoonka iyaduna quwaddii waddanka.
iyo tii sirdoonka oo isu haysata inay tahay dalkaanba lugihii iyo gacmihii indhuhu ku dhaqaaqaya dhegihii inay iyadu tahay, oo laantan dee waxaan waxa iyadoo dirsanaysa uu yahay militarigu. Militariguna wuxuu isu arkaa quwadda dalka ugu weyn u haysto inuu yaday sida dabcan dee quwadda waddanka ugu weyn u haysto waa militariga, laakiin laanta sirdoonkuna waa laan xoog badan oo dowladnimadu ku dhisan tahay.
Oo iyadana quwad kale ah.
Haddii la waayo laanta dowladnimada dhaqaaqeen.
Marka mar walba challenge
mar challenge ka dhexeeya. Marka Koonfur Galbeed wax saameyn ah laanta sirdoonku badana kuma lahayn.
Militariga gacanta ku haya.
Militariga gacanta ku haya. Laanta militariga weliba taliyaha Harargee jooga ayaa si toosa u maamula maarata maxaan ku rahdaye Howlaha halkaa ka jira oo dee Harargee bay ciidankaasi hoos tagaan.
Howlaha halkaa ka jira.
Waa bariga Etoobiya, waa ciidanka bariga Etoobiya markaan idhahdo.
Waa non AMISOM miya?
Intooda badan non AMISOM waay, way yar yihiin AMISOMta. Sababta Etoobiya waxay Soomaaliya marka gudaheeda joogtaba 100 askari oo AMISOM markay hesho, 200 waxay kusoo dartaa Na AMISOM aan ahayn.
non AMISOM.
Marka mushaarkan waa loo qaybiya sida ciidamada AMISOM mushaarku toos ugu tagayo oo akoonkooda ugu dhacayo. Ciidamada Etoobiya saa maaha. Ciidamada Etoobiya dowladda dhexe Etoobiya Iyo mushaar ku soo dhacaya.
iyo mushaarku soo mara.
Marka mushaarkiisu hadduu ahaa 10,000 oo Etoobiyaan hadduu ahaa, 20 baa looga dhigay. Mushaarka imaanayana waa kun iyo dhowr boqol oo dollar wa. Marka waa $200 baa looga dhigaya. Marka imise askari oo kale iyo mushaarka hal qof ku filaanaya, dhowr askari oo kale ku filaanaya.
Yay mushaarkii hal qof ku filaanaya.
Marka si oo ciidankooduna kab u helo, iyaguna ay u helaan awood Maarata, maxaan ku rahdaayey, amni ay ku joogaan dalkan oo de maadaama dagaal ka socdo oo 100 askari de waxba iskama celin karto. De meeshii 100 loogu talagalay 300 bay keenayaan.
Marka aan kasoo gudubno ninkii marka sirdoonku isu dhiibay.
Sirdoonku isu dhiibay. Laantii militarigu laamahay ku dhacday. Waxaa la sheegaya laantii militarigu inaad telefoon ka qaban laadahay iyo Meeshaad ka timidba.
Adaa lagu dhahaa.
Adaa war u sheegay oo aad ugu xanaaqeen, aad iyo aad inay ugu xanaaqeen oo laanta militarigu ay Ayna isarki karin baa la sheegaya, iyadoo hadda waxa uu ku tashanayaba magaalada Baydhabo awoodda ugu badan ku tashanayaba ay laanta militariga Ethiopia tahay.
Ayna is arkayn.
Qalad waa qalad afraad uu sameeyey. Hadduu kol labaad Ethiopia isu dhiibayo, waxay ahayd laantiisii canjeer daafida wada cunayeen
inuu isku aado.
Inuu ayr ku aadadee.
Haye, Burhaano Jula inuu isu dhiibay.
Burhaano Jula inuu atar guriga u tago, inuu wargo-aan ahayn diyaaradda saar oo magaalada Baydhabo igee.
Qorshe tag baa isku nahay.
Ha. Wuba geyn lahaaba de, mogtahay nimanka waa iska, mogtahay, waa iska lacag oo dee Soomaaliya dan badan kama leh. Marka halkaasuu ku sugan yahay Jubbaland iyo Puntland iyo laantii maaragtay mucaaradka ee samata bixinta.
Golihii mustaqbalka.
Waxay ku xidheen shuruud, waxaa ku xidhan ninkaasi inuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal la yaqaano runa la galo. Axmedoobe intaa isha biriq dhahaysa kuma dhanna inuu diyaarad saaro uu Baydhabo ka dejiyo.
Ya Axmed Madoobe Baydhabo kama taliya, wuxuu ka taliya Kismaayo.
Soomaaliya ka taliya Axmedoobe.
Kama taliya Kismaayo. Hay hay.
Anaa kuu sheego, dhegeyso. Ninka keliya iyadoo diyaarada xiriiran yihiin diyaarada keensada Axmedoobe keliya baa jira. Diyaarad Jubbaland leedahay inay jirto soo ma ogid doorashadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Xageed geysay horta waaga adiga laftaada ka mid baad ahayd.
Dib baan u iibinay, dib baan u iibinay markaan dandanadii ka dhamaysanay. Waxaa yar caqabad noqotay diiwaangelintii, marka dib baa loo iibiyey, laakiin diyaaradda waa lasoo iibiyey, run bay ahayd. Waa
Okay, marka hadda nimankan dowlad goboleedyadu waa la shaqayn lahayd Axmed iyo Denibe haddii uu ay aaminaad ka haystaan.
Xog waxaa jirta dhahaysa ninkani maalinku Baydhabo ka soo dego gorgortan wuxuu kula jiraa Xasan Sheekh Maxamuud inay dib u heshiiyaan.
Oo Xasan
oo Xasan dib isugu dhiibo.
Xasan buuba dib isugu dhiibaya.
Xasanna dib isugu dhiibo oo sii joogitaankiisii oo iska sii wato.
Hay, oo macnaha aaminaadii baa halkaa ka baxaysa.
Aaminaad baa halka. Marka ninkan meel loogu hagaago oo lagu aamino male ilaa oo la arko dagaal rasmi ah oo Kiiras Kamboni u eg ama maarata maxaa isagoo kale ah oo xiiro xiroodii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaas ku kala tageen. Wax walba hadduu akhriya ma aaminayaan, maarata maxaan ku rahaa, mucaaradku ma aaminayaan. Wax lagu aaminana maba laba nin la aamini kara ma ah Lafta Gareen. Nin maanta la aamini karo ma ah nin mowqif isagu uu leeyahay. Taniyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligu joogo u fiirso. Markuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay, isu soo dhoweyntii iyo ka shaqayntii maamul goboleedyada waxaa iska lahaa ninka ahaa Qorqor oo markaa jokerka siyaasadda wuxuu ahaa Qorqor buu ahaa.
Cabdishakuurow.
Ilaa iyo hadda xaqigana la joogo wax door oo siyaasadda Soomaaliya Lafta Gareen ku leeyahay oon ahayn inuu Baydhabo joogo haba yaraatee ma jirto guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Waana nin dhan oo maamulka ugu
Waaba ninka laleeyahay waa ninka waxba bedeli kare.
Waa haddii uu adeegsan lahaa baa lagu leeyahay, miyuu adeegsaday? Waa hadduu noqon lahaa baa lagu leeyahay.
Lacalla weye.
Lacala hadduu noqon lahaa, waa hadduu Xamse Rooblo noqon lahaa oo kale de. Ya siyaasadda Soomaaliya misaan ahaan lahayd hadduu Xamse Rooblo oo kale noqon lahaa.
Ilaahay kama dhigin, Ilaahay kama dhigin.
Ilaa position-
War Xamse sidiisa u fiican halkiisa ha joogo.
Ilaa position.
Xamse madaxweynihiisa uu la shaqeeyaa, waxaa weeye ra'iisul wasaaraha qaranka weeye.
Waxaan ka hadlaynaa waa ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda.
Marka madaxweynaha
Madaxweynaha inuu leeyahay kama hadlayna de, Nurow. Waxaan ka hadlaynaa ra'iisul wasaarihii qarankaan ka hadlaynaa.
Maya, Xamse shaqadiisa waa haystaa.
Iigaadi.
Ka bax hawshiisa.
Rooble muxuu haystay?
Ah, shaqadii mucaaradku hayay de.
Ma haynin shaqadii qaranku qabtay.
Shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud baa hayay.
Qarankan inuu badbaado Xasan Sheekh Maxamuud ma haynin. Xasan Sheekh baa gadaal ku xumay, laakiin qarankan inuu badbaado oon xabad la isla aadin, Rooble Ilaahay ka sokow, Rooble Ilaahay sabab uga dhigay. Booskii waxaa jooga maanta Xamse Cabdi Barraa jooga.
Xamse. Haye, awow.
Marka- Dhegeyso, hadduu ahaan lahaa, hadduu sidaa u isticmaalaya awoodda Roob loo isticmaalay, ama Axmed Madoobe u isticmaalo, Axmed Madoobe oo kale ahaan lahaa ninka jooga Koonfur Galbeed, dee maxay is dhaamaan?
U tabaracdeen. Abshakuurow, aan kasoo gudubno Lafta Gareen ilaa heerkaas in hadda xataa oo xaaladdu halkan aan aragna ay marayso oo isagii 24 saacadood ka badan meel uu ku sugan yahay lagu jahwareersan yahay oo xaaladiisu ayna fiicnayn in iyo hadda inuu go-aan qaaday oo aynu saan hadda sheegnay aynu inagu xogaha ku helayno uu sirdoonka Ethiopia Addis Ababa kula shuraakeynayo oo ka baryayo inay geeyaan Baydhabo oo xaalkiisiba halkaa marayo.
Oo uu Muqdisho xataa isku aamini la'yahay inuu soo maro, ilaa hadda inuu go'aan qaadan la'yahay oo si official wixii soo cadaysan layahay, maxaa keenaya?
Fulinima keenaysa. Horaan u sheegay, fuligu dhowr jeer buu dhintaa, dhowr jeer buu geeriyoodaa. Meesha geesigu hal kole ka geeriyoodo. Fuligu boqolaal.
Fulaynimo mise diblomaasiyad?
No, diblomaasiyad maaha. Diblomaasiyaddu tan oo kale maahan dee.
Oo ninkan waa diblomaasi baa la yidhi, dhulka xulay.
Diblomaasiyaddu maanta ma inuu Ilaahay uu tagay, Ilaahay bad iiga jeex, Koonfur Galbeed tagta, Baydhabo bad ku aada, Ilaah u jeex oo ku tahriib ku tago. Ma ninka hadda magaaladiisi u tahriibaya isagoo madaxweynaha oo meel uu margaran la waxaana way u muuqdeen. Diblomaasiyaddu ma taasa? Diblomaasiyaddu waa ta ku tusi karta waxa ka dhalan kara ficiladaada. Maalinkuu Muqdisho marayay dad badan bay u muuqatay, dad badan baa yaa saansaantaa dareemayay isagoo magaaladiisi dagaal ka dhacay. Magaalada cidda dagaal ka rida inay dowladda dhexe tahay, wasiiradii dowladda dhexe ay ku lug lahayn, guryihii lagu dagaalamay guryihii wasiiradii dowladda dhexe ahaayeen, in dowladda dhexe ay soo saartay dastuur oo lagu qasban yahay dastuurka in sida kaniinka loo liqo, in isbeddel oo dowladda dhexe ay ka rabto Koonfur Galbeed.
Waa muuqatay.
Waa muuqatay.
Isna waa iska tegey.
Isna waa iska tegey. Sidee ku dhici karta adiga? Diblomaasiyaddu ma taasa? Diblomaasiyaddu mata hadda inuu tahriibo kusoo kaliftayba ma aha. Waa fulinimo meeshii u dambeysay, waa fuli weeyaan, aad buu fuli u yahay, go'aanna ma qaadan karo. Waana sababta ay ugu kalsoonaan kari
War 12 sano Kismaayo muna haysteen Muqdisho baashi la yidhaha Baydhabo.
Ma isagaa haystay mise waa loo hayay?
Isagaa haystay.
Marna Farmaajo u hayay oo waa kii bebeega lagu keenay Itoobiyaanka. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud baa u hayay oo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabaa kama qaadan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisu wuxuu ku aadanaa Puntland iyo Jubbaland buu ku aadanaa.
Waa mahadsantahay.
Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle midna tallaabo muusan ka qaadan.
Su-aal baa la isweydiinayaa, dad badan isweydiinayaan, Cabdishakuurow. Dowladda dhexe Jubbaland way weerartay oo Puntland waa weerartay oo Koonfur Galbeed hadday weerar ku tahay, Galmudug iyo Hirshabelle maxay weerar lada?
Waa niman heraabade, niman heraabade.
Marka heraabka weerar ma garanaya?
Maya, isma weerarayaan heraab.
Jawaabtaa oo dhadhan xuma.
Maya, ma dhadhan xumo. Waa say tahay. Sababta Puntlandna loo weeraray, Galmudug oo Darislana loo weerari laayahay, Hirshabelle loo weerari laayahay, Koonfur Galbeed oo saaxiibka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud loo weeraray, Jubbalandna loo weeraray, labada heraabkaana loo weeraraynin, maxay tahay? Waa heraabnimo kahayn ya. Sawirka hadda soo baxay, muuqaalka hadda soo baxay, marka Koonfur Galbeedna lala dagaalamay, Jubbalandna lala dagaalamay, Puntlandna hore usii maqnada lala sii dagaalamay, waxa maanta isku soo hadhay soo ilma hiraab maaha? Xasan Sheekh Maxamuud maanta gacantiisa maxaa ku jira?
Jaadir iyo Daarood iyo Hawiye oo dhan baa ku jira.
Daaroodka aawe? Daarood xaggee joogaa?
Soo kan Xamse jooga.
Daarood xaggee joogaa?
Xamse jooga.
Xamse Daarood maahan dee.
Muxuu rabaa?
Xamse waa Xamse Cabdi Barre.
Waa Xamse Cabdi Barre, Daarood buu ku matalaa dee.
Kuma matalo. Matalaadiisu Jubbaland bay taale, Jubbalandna ma tagi karo. Waxay taale Puntland, Puntlandna ma tagi karo. Daaroodka kale hadhay waayo?
Waa Khaatumo away, waqooyi bari madilooda.
Waqooyi bari ah. Waqooyi bari markay dowlad goboleed rasmi ay noqoto, Allah ina gaadhsiiyo.
Way Tahayba dee.
Kowdhe oo awoodeeda leh oo qaybsigeeda leh. Xildhibaanada Puntland ka soo baxay yaa weli nagu matalaya, haddaanu nahay Daarood nagu matalaya baarlamaanka. Xildhibaano waqooyi bari ka soo baxay oo nagu matala baarlamaanka ma joogaan. Xildhibaanada nagu matalaa waa kuwa ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland ka soo baxay nagu matala. Marka
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabeeyo haddii uuna wax ku dhinan.
Maya, waxba ima dhinno. Waxaanu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen, fuliyow guuli ku dhaweydaa.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabayno barnaamijkan. Intaynu barnaamijka xiga haddii Rabbi qadare isugu iman doono, sidaas iyo fi amaan illah.